Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 21-ka Februaayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Gaza. Sidoo kale waxaan barnaamijka maanta idinkugu hayaa Yaxya Sinwaar oo ka caraysan Xisbullah iyo Xisbullah oo ka caraysan Iiraan. Maxaa ka dhex qarxay sheekada laysku hayo, maxay tahay? Haddaba sheekooyin cajiiba oo arrimaha laga qoray oo qeybaha kala duwan ee warbaahinta ay ka hadlayaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka soo kordhay xaaladda Badda Cas. Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo Arbaca ah. Haddaba qodobo muhiima noo soo socda, laakiin marka ugu horreyso waxaan doonayaa inaan waxoogaa wixii laga qoray aan ka idhaahdo sheekooyinka ku saabsan heshiiska taariikhiga ee dhex maray Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba heshiiskaas muxuu faa'iidaa uu Soomaaliya u leeyahay? Turkiguse isaguna muxuu faa'iidaa uu u leeyahay? Haddaba dowladda Soomaaliya maanta way ansixisay baarlamaanka hadday tahay iyo golaha wasiirada. Heshiiskii wuxuu noqday mid sharci ah. Heshiisku marka qodobadiisa waxaa ka mid ah 10 sano inuu yahay maaragtay heshiisku soconayo. Hadhow haddii lagu sii dari karana in lagu sii dari doono oo la kordhin doono. Waxaa sidoo kale heshiiska ka mid ah in ay dowladda Turkigu ilaalinayso xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka ilaalinaysa burcadbadeed, argagixiso iyo kuwo tuuga ah oo kalluunka iyo waxa kan iska guranaya oo cid la hadlaysa jirin inay ka ilaaliso. Waxay sidoo kale ilaalin doontaa xuduudaha badeed ee dowladda federaalka. Macnaheeda meeshii Itoobiya ay rabtay inay soo gasho iyo waxa kan iyo halkaas markaa xoogaa Itoobiya suuragal ma u noqon karto oo ma u babac dhigi karto awoodda ciidamada Turkiga, ma jirto taas. Marka faa'iido weyn marka ayay Soomaaliya ku qabtaa arrintaas. Marka inta marka 10-kaas sano waxaa kusii hoos jira oo ka mid ah heshiiska in loo tababari doono dowladda Soomaaliya ciidankeeda badda, la horumarin doono, maraakiib iyo wixii ay awooddo Turkiga ay siin doonaan. Sidaa la socotaan, Turkiga ciidankoodu waa ciidanka labaad ee gaashaanbuurta NATO. Maraykan keliya ayaa ka horeeya oo macnaha dhinaca ciidanka marka la yidhaahdo NATO ciidamada ay isku ilaaliso number 2 waa Turki. Marka Soomaaliya marka faa'iido weyn maya ugu jirtaa mise uguma jirto? Taa shaki kama taagnaa. Waataan markii wasiirka gaashaandhigga uu tegay oo Turkiga uu tegay aan barnaamij ka sameynay, aan idinkula wadaagay, aan idin iri Soomaaliya ma ka faa'iidaysan doontaa qorshaha Turkida mise kama faa'iidaysan doonto? Marka hadda waxaa muuqata inaynu ka faa'iidaysanay oo macnaha baddeenna hadda waxaa noo ilaalinaya Turkiga. Waaya taas marka waa dhanka Soomaaliya faa'iido weynaa ku qabnaa in maaragtay inta aan kasoo korayno ciidankeena ka dhismaayo, Turkiga ay noo ilaaliyaan xeebaha iyo badda Soomaaliya. Waxay doonaya inay qaataan yac ka dhahaan, wixii xadaya yac ka dhahaan. Marka intaasna tababarka uu socdo. Turkidu marka maxay naga faa'iidayaan? Taasaa la rabaa marka inaan fahmno. Inta badan dowladda Soomaaliya waxay ka hadashaa arrinta ku saabsan faa'iidada annaga aan ka helayno keliya. Turkigu iyagu dan la-aan may noo ilaalinayaan? Ma macno daree badda iskaga taagnaanayaan? May, ma jirto. Ayaguna danay ku qabaan oo ah badda inta ay ilaalinayaan, iyaguna maaragtay shirkadahooda iyo Iyo kalluumaysatadooda iyo waxa kan iyo in heshiisyo lala galo, qandaraasyo lala galo oo waxyaabaha iyaguna ganacsiga iyo dhaqaalaha waxa meesha ugu dhex jiro. Annagu waa amniga faa'iidada ugu weyn aan qabno, iyaguna waa dhinaca dhaqaalaha. Marka heshiisku labuu u daaran yahay, ogaada, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha labadaba. Marka iyaguna howlahaasay ka faa'iidaysanayaan, annaguna sidaan kale ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Marka waa laysku danaysanaa. Ogaada, qof keligiis adig kuu danaynaa adduunyada ma jiro, nin walba danuu leeyahay. Marka hawshaas marka waa bogaadinaynaa, waa hawl fiican. Baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyana way ku mahadsan yihiin in maaragtay Soomaaliya maanta ay hesho hiil, inay hesho walaal diyaar u ah inuu caawiyo oo garab istaago. Marka cabsi badanna ma ka qabno Turkida inay dhibaato kaloo gooniya iyo wax kaloo gooniya ay nagu sameeyaan. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa, waana waxaan leenahay waa tallaabo wanaagsan. Marka ogaada, sideedaba heshiis marka la gaaro qolo walba danaa ugu jirta. Marka iyagu dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxa awooddoodaasaa maaragtay aan badda ku ilaashanaynaa, ciidankeenana way noo tababarayaan, wixii maraakiib iyo wixii ayna sii karaanna waynu ka qaadanaynaa. Marka tallaabadaas aaday muhiim u tahay, waa bogaadinaynaa, waa tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Marka waa ka soconaynaa qodobkaas. Marka waxa uu ahaa qodobka ugu horreeya ee barnaamijka. Qodobka labaad barnaamijka waxaynu galaynaa Xuutigii iyo baddii maxaa ka soo kordhay Badda Cas. Shalay barnaamijkayga waxaynu kaga hadalnay arrimo muhiima, in Xuutigii uu u hanjabay Midowda Yurub, Midowda Yurub iyo Xuuti inay ka dhex tuurnay, oo Midowda Yurub ay yidhaahdeen badda maraakiibteena ilaashanayna. Waa kan sheekadu halkaas inay ka qaraxsaneen oo Xuuti uu ku hanjabay Yurub waxa ay leedahay haddii halkan soo maraan nagtaa ka gelinaynaa, sida Maraykan iyo Ingiriis aan u garaacno oo kalaa idiin garaacaynaa, haddaa keenteen inaad maraakiib u socoto Israa'iil iyaa waardiyeynaynaa tirahdaan, iyadoo macallinka weyn waxba ka qaban waaye. Marka sheekadii markay qaraxday, Yurubiyanku marka waa xarfaan waaye, waa niman caqli badan waaye. Markiiba wadahadal hoosaa lasoo dusiyey: war Xuutiyow, saan maahane, baasha cagaha dhulka dhig. Xuutiyow, annaga Israa'iil ma waardiyeynayne, lafaheenna maraakiibteenna ma noo dayn kartaa? Marka wadahadalkaasa hadda waxaa la leeyahay aa soo baxay oo Xuutiga ay isaga maslaxaynayaan nimankan reer Yurub ama European Unionka. Haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan ayaan marka idinla wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Sputnik ayaa iyadu waxay ka qortay sheekadan ku saabsan Xuutiga warbixin cajiiba. Waa tahay wakaaladda wararka marka waxay leedahay jamaacada Ansaarullah waxay sheegeen inay wadahadallo la qaateen weliba wanaagsan oo si fiican ku dhacay Midowda Yurub, kaasoo ku saabsan maraakiibtooda Badda Cas isticmaalaysa. Haddaba marka warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay kooxda Ansaarullah ee ka Yemen Arbaca ah waxay sheegeen in wadahadal uu dhex maray iyaga iyo Midowga, wadahadalkaas oo ahaa mid wanaagsan oo meel fiican ay wax isla dhigeen. Haddaba waxaa la sheegay in Midowda Yurub ay markaa iyo Ansaarullah kooxda la leeyahay ay markaa ka wada hadleen. Dhanka kale, Midowda Yurub waxay daboolka ka qaadeen inay iyagu diideen arrinta lasoo bandhigay oo ah in lagu tiimbareeyo kooxda Xuutiyiinta argagixiso, in markaa Midowda Yurub ay arrintaa ay horey u diideen. Marka wadahadallada waxay ku abaal sheeganayaan nimankan Xuutiyiinta, waxay leeyihiin annagu hawshaa waa diidnay oo wax cid dagaal idinku ah annaga ma nihin. Haddaba dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xukuumadda kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa shir jaraa-id qabtay maanta magaalada Sanca. Ninka oo lagu magacaabo Xuseen Al Ciza waxa uu sheegay in wadahadallo miro fiican dhalay uu dhex maray iyaga iyo Midowda Yurub, kaasoo ay kaga arrinsanayeen arrimaha badda Oo uu sheegay in ay wax badan isla meel dhigeen. Marka nimankan marka Xuutiga waxay leeyihiin Midowda Yurub waa isla meel dhignay, waxa aan annagu halkan u fadhino waa Israa'iil aan diidannahay. Iyaguna waxay yidhahdeen annagu Israa'iil uma soconee, waddadaas Midowda Yurub aan marno. Marka tiina hadda wadahadalladu meel fiicanay marayaan, waa laysla meel dhigaa la leeyahay. Marka taa marka waxay ku tusinaysaa nimankan marka Yurubiyanka xalka way ogaadeen inaan awood iyo qararaac waxba lagu samayn karin. Marka markiiba waxay isticmaaleen caqliyad ah wadahadal toosa inay la galaan, iyagoo ugu abaal sheeganaya weliba Xuutiga dhahaya markii Maraykanka uu idin saarayay argagixiso iyo waxa kan iyo annagu waa ka gaabsanay arrinkaa inaa argagixiso tihiin iyo Midowda Yurub iyo sheekadaa ma aqoonsana. Marka sheekadaasu iyaduna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Haddaba marka sheekada kale ee barnaamijka aan idinkuga hayo waxay tahay, waxaa soo kordhaya xaaladda Xayu Zaytuun. Xayu Zaytuun waxaa la yidhahdaa xaafadda maalmahan dagaalka culus uu ka socdo ee Gaza, halkaas oo ay markaa isku hayaan Kataa'ibul Qasaam iyo Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin saacadihii ugu dambeeyey askar inay uga dhimatay, qaarna uga dhaawacmeen, oo macnaha midna sarkaal yahay weliba askarta ka dhimatay Xayu Zaytuun. Marka halkaa in dagaallo culus ay ka soconayaan. Kooxda Kataa'ibul Qasaamna waxay sheegtay in ay toogasho meel foga ku dileen qaar ka mid a askarta Israa'iiliyiinta Xayi Zaytuun, sidoo kalena ay gubeen laba ka mid ah baabuurta ama taangiyada ay wateen ciidanka Israa'iil. Alqasaam waxay sheegtay dagaal culus inuu ka socdo xaafadda Xayi Zaytuun la yidhaahdo, halkaas oo dagaallo culus ay ka socdaan. Dhanka kalena weli waxaa laga soo sheegayaa marinka Gaza in dhibaato dhinaca bini aadamnimada ah ay jirto, oo markaa cunnadu ay aada ugu yar tahay, gaajo fara badanna dadku ay hayso, oo laga baqayo in dad badan ay u dhintaan gaajo. Marka taa horaa uga hadalnay. Marka Ilaahay dadka marka iyaguna ha ka bixiyo. Waa tahay qodobka muhiimka ah ee barnaamijka maanta aynu ku faaqidayno wuxuu yahay Yaxya Sinwaar waa ninka Gaza maamula ee Xamaas, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu u caraysan yahay Xisbullah. Xisbullahina waxay iyaduna ka caraysan tahay Iiraan. Maxaa dhacay marka? Sidee waxu jiraan? Haddaba marka ugu horreysa warbixinta sida loo waa tahay telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray marka warbixin. Waa tahay telefishinka marka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Asinwaar wuxuu ka caraysan yahay Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah hogaamiyaha Xisbullahina wuxuu ka caraysan yahay Iiraan. Haddaba marka caradani maxay tahay? Maxaa keenay? Waxaa leeyahay warbixinta waxay leedahay Yaxya Sinwaar markii 7dii Oktoobar weerarka lagu qaadayay Israa'iil, weerarkaas intuusan ka hor 30 daqiiqo soo ninkii dhintay Alcaruuri ahaa nin sarreeya Xamaas, howlgalkii qaadaynaa marka waxbullah Sheekh Xasrullah u sheeg. Marka waxay ku ballansanaayeen haddii howlgalkaasu dhaco Xamaas dee in dagaal ay toos Israa'iil soo qaadaysa waa la ogaa. Marka in cadaadis aan la saarin Xamaas oo Xisbullahina ay toos dagaalka usoo gasho ayaa laisku ogaa. Sheekadu marka halkaas markay marayso oo Xasan Nasrullah loo sheegay ayaa howlgalkii dhacay. Howlgalkii markuu dhacay ayaa lagu leeyahay warbixinta nimankii Yaxya Sinwaar wuxuu yidhi hawshii waa dhammaatay. Weerarkii marka Israa'iila bilowday, Xisbullah markaa wixii lagu ballamay oo Xamaas ay ku heshiiyeen oo ah in dagaalka ay toos u soo galaan ayay ka suurageli weysay, oo macnaha way suurogeli weysay oo dagaal toosa ma qaadeen, tuuriya tuuriya basay galeen. Xisbullah marka iyaguna waxay ka caraysan yihiin Iiraan alle.
Iiraan iyadu laftirkeedu sheekada waa ku jirta, laakiin Xisbullah waxay ka amar qaadataa Iiraan. Iiraana marka xoogaa marka waxaa leeyahay Xisbullah ku amartay inuusan intaa in ka badan samayn karin, tuurya tuuryadaas bes. Xamaas marka ninkii ugu sarreeyey Ismaaciil Haniya ayaa waxaa leeyahay warbixinta wuxuu aaday caasimadda Iiraan ee Tahraan si uu Iiraan uga codsado in la fasaxo Xisbullah si ay dagaal toosa iyaguna dhankooda uga bilaabaan, maadaama hadda Xamaas keliya la weeraray. U fiirsada, wuxuu la kulmay aayatullaahiga Iiraan, waa Ismaaciil Haniya Xamaas. Wuxuu weydiiyey arrintan in maaragtay Xisbullah ay dagaalka toos usoo qayb galaan. Marka waxaa leeyahay aayatullaahi wuu diiday, wuxuu dhahay intaa ka badan hadda diyaar ma la samayn karo. Xisbullah tuuryo tuuryadaas keliya ayaa loo ogol yahay. Marka sheekadaas halkaasay martay. Marka waxaa leeyahay nimankan Xamaas, Yaxya Sinwaar iyo ninka ah taliyaha ciidanka Kataa'ibul Qasaam Maxamed Dayf ninka la leeyahay, waxaa leeyahay labadoodu waxay u caraysan yihiin Xasan Nasrullah, waa hogaamiyaha Xisbullah. Waxay leeyihiin heshiiskii sidaan ma ahayn, ballantii waa nooga baxdeen, annaga keligeen a meesha nagu sii dayseen. Marka tuuryo tuuryo maahane, dagaalka si dhaba inaa usoo galaysaan aan ku heshiina, marka waa nooga baxdeenay leeyihin. Hadda marka sheekadii marka way socotay goor dhoweyd. Marka wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhahdo Sputnik ayaa waxay qortay sheeko ku saabsan warbaahinta Israa'iil. Waxay sheegeen in la helay fariimo sir ah oo ay isdhaafsadeen Xisbullah iyo Yaxya Sinwaar. Fariimahaasi marka waxaa laga helay Gaza ayaa laga helay, waxayna ku saabsanaayeen dhinaca waqooyi ee Israa'iil, qaabka dagaalka looga furayo Israa'iil oo Xisbullah ay dagaalka u soo gelayso. Halkaasay marayaan, gaaja u dhimanayaan, dhibaataa jirta. Marka sheekadan wixii kasoo kordha kolley waa arki doonaa. Waxyaabahan mar walba waxbaa soo baxaya, sirar iyo waxbaa soo baxaya. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Arbaca ah intaa ayaa kusoo gabagabaynayaa.